إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennu waxa uu ka bilaabayaa aayadda toddobaad kana mid ah Suuratu Yuunus. Suuraddan Suuratu Yuunus waa suura makiya, waxay ka mid tahay Qur'aankii ku soo degay Nebiga calayhi afdalu salaatu wa atamu tasliim intuusan hijroon. Suuraddan Ilaahay wuxuu inoogu soo tilmaamay qaybtii hore aayaad amba astaamo waaweyn oo inoo qeexayo, ina baraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala jiritaankiisa, Ilaahay inuu yahay axadka innaga ina abuurtay, axadka innaga ina leh, axadka ina maamula inuu yahay. Aayado waaweyn amba calaamado waaweyn oo ina tusinaya ayaynu soo aragnay. Waxau Rabbi inoo soo tilmaamay Allah inuu yahay axadka kownkan isagu bilaabay, noolaha iyo waxa jiro oo dhanba isagaa jirsiiyey, cir iyo dhul iyo wax labadaba ku guda jira Ilaahay isaga ayaa jirsiiyey. Waxaa kaluu Rabbi tilmaamay isagu hadduu jirsiiyey, humma yuciidu, isagaana soo celin doona, oo intaba Ilaahay intuu dib u soo nooleeyo ayaa qiyaamaha la soo bixin. Maxaa loo soo bixinayaa? Waa si dadka loo abaalmariyo, inta fiicnina fiicnidooda lagu abaalmariyo, inta xunna xumahooda lagu abaalmariyo. Haddaba aayaadkan darsigeenna u horreeya Ilaahay wuxuu inooga warramayaa labadii qolo, dadkii xumaaday ee Ilaahay diinkiisa ka fogaaday ee alla cadhadii ay ku dhacday. Ilaahay uu ka warrami, wuxuu ka warrami doonaa adduunyadan siday u eeg yihiin, noocay yihiin, siday u dhaqmaan Ilaahay baa caddayn doona. Ilaahay wuxuu ina bari afar tilmaamood oo ay leeyihiin kuwa Ilaahay ka go'ay, waxna ku lahayn, imtixaankana ku dhacay ayuu Ilaahay tilmaamay. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay intii fiicfiicnayd, iyagana Ilaahay wuxuu tilmaamay aakhire wuxuu ugu talagalay. Adduunyadii way fiicnaadeen, kol hadday adduunyadii fiicnaadeen aakhirana maxaa loogu talagalay? Kuwa horena aakhire wuxuu Ilaahay ugu talagalay buu caddayn doonaa. Markaasaa Rabbi wuxuu tilmaamayaa in Ilaahay ugu talagalay iyagana afar shay inuu ugu talagalay. Kuwa hore afar baa lagu tilmaamay oo waxay adduunyada ku sugan yihiina, kuwa kalena afar baa lagu tilmaamay nicmad iyo barwaaqaday aakhire ku jiraan. Waa cajiib. Ilaahay aayaadka wuxuu ina bari, waa Rabbi waa axadkaa iskiin baray aayaadkiiyo calaamadaha waaweyn leh, idiin caqli celiyey, raadayntii uu raadeeyey kownka ay dhex taallo. Markaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: dadow, laba miduun baad noqon, inaad noqoto mid imtixaankii ku dhacay oo Ilaahay uu astaamahoodii ina baraayo, iyo inaad noqoto mid imtixaankii ku dallacay oo Ilaahay uu ina barayo wuxuu aakhire heli doono. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi: ina aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynayn, aan quudaraynayn, Aan meeshaba soo dhigan liqaa'anaa la kulanka yaga, oo waraduu oggolaaday bilxayaati noloshii addunyaa liidatay ee hoosaysay, oo wadma'annuu ku xasilay bihaa noloshaa ku xasilay oo degay, iyo waaladiina kuwii hum ayagu can aayaatina aayaadka iyaga khaafiluuna moogaa, warba aan ka hayn, ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygoodu annaaru naar weeyi, bimaa kii awgii buu Ilaahay naar ku gelin kaanuu ahayn yagsibuuna kuwa shaqaysta. Ficilkii foosha xumaa, dhaqankii edebta darraa ay samaynayeen sababtii ayuu Ilaahay saa ugu abaalmarin. Eeg, waa afar tilmaamood. Afartaa tilmaamood bay adduunyada leeyihiin. Afartaa tilmaamood dadka adduunyada leh waa kuwa nolosha ka dhacay, Ilaahayna uu ugu talagalay cadaab uu ugu talagalay. Tilmaanta koowaad waa maxay? Ina aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynayn, aan quudaraynayn liqaa'anaa la kulanka yaga, Ilaahay inay hor iman doonaan oy hor joogsan doonaan oo qiyaama jiro oo la isa soo bixin maba aaminsana buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa ninkaa leh adduunyada waxba, adduunyada waa raaxo, aakhira ma jirto, xisaabi ma jirto, janna ma jirto, naari ma jirto, waxbaba ma aaminsana. Mayane siduu u socdo iyo siduu wax u qasayo iyo siduu wax u dardaraayo, Ilaahayba inuu la kulmiba uguma jirto wey. Salaad kubkiisa weyse ma mariyo, seko ma bixiyo, soom ma afxidho, akhlaaq xumo iyo cay iyo diindarra kama xishoodo, waayo Ilaahay inuu la kulmiba kuma xisaabtamayo buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Tilmaanta koowaad waa kaa, waa axad Ilaahay la kulankiisaba aanu meesha ugu jirin. Tilmaanta labaad, waraduu waxay oggolaadeen bilxayaati noloshii addunyaa liidatay. Lacag buu helay, carruur buu helay, aqaluu helay, haween buu helay, bes intaa buu oggolaaday, intaabay ugu dhantuu leeyahay, bes intan baa igu filan, sidaan wax kaleba u dambayn, aakhire iyo nolol dambe iyo waxaa kuma xisaabtamayo. Wuxuu oggolaaday nolosha adduunyada. Saddex, wadma'annuu ku xasilay bihaa adduunyadii bay ku xasileen, noloshan bay ku xasiloonay, ku nagaadeen, way ku farxeen. Eeg, marka koowaad waxa weeyaan raallay ka noqdeenoo way oggolaadeen, bes intaana nagu filan bay yidhahdeen. Tu kale ay ku sii darsadeenoo iyadii baabay ku xasileenba, reerkiibay dejiyeen oo way ku nagaadeen oo lagama guurayaba. Daartii buu dhisayaa, dhaqaalihii buu rogrogayaa, maalkii buu u cararayaa, wuu dhididayaa, ugama dambaysaba adduunya, ugama dambayso inuu dhaqo oo uu dhiso oo uu dhaco oo uu boobo oo uu ka taliyo oo u socdo, waxaabay ugu dhantay isaga. Nolol dambeba warba uma hayo, halkaabay ugu joogtaa buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kan ururinaya yacni ina Nebi Aadan muxuu xadiiska waxa waa addunyaa daaru man laa daara lah. Adduunyadu waxay hoy u tahay ninaan daar lahayn, daar waxay u tahay ninaan daar lahayn. Wa maalun man laa maala lah, waxay xoolo u tahay ninaan xoolo lahayn. Walahaa yujmacu man laa caqla lah, nin garaad ku filan lahayn ayaa loo ururiyaa oo loo keena. Ninka kale iskuma daalinayo, kani xalaal iyo xaaraam wuxuu ku leeyahay dhaqa un, xalaal ku keentaya, xaaraan ku keentaya, boojisaya, boobtaya, hel un noolow buu leeyahay. Noloshan adduunyada raaliya si kastaba uu ku xasilaya, waxba ugama dambeeyaan. Laakiin mu'minkii isagu waa maxay? Wuu foojigay, wuu baqaya, wuxuu leey waa xaaraane, Ilaahay ma ogola tan. Wuu baqayaa mu'minka, wuu isilaalinayaa, wixii yaraa la siiyey buu shaandhaynaya, wixii soo hormaruu shaandhaynaya, wax kasta ma qaadanayo. Kanna waa wixii aan ku cuninba cun, liqliq uu liqliqaya, isagu wadaya, xaggaa iyo xaggaa ma dayayo. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy tilmaanta labaad, saddexaad waa taa. Tilmaanta afraad, waaladiina kuwii weeye hum ayagu can aayaatina aayaadka yagaba, kuwan la akhriyayo iyo kuwan la daawanayaba, khaafiluuna moog. Ilaahay aayaadkiisu waa aayaad manduuroo la eegayo, la dhowrayo, waa aayaadkan aan arkayna weeye.
Kownkii weeye, waa saxaa'ifu lkown, waa kownkan, waa xidigihii, waa cirkii, waa dhulkii, waa aaya calaamad Ilaahay ku tusaysa weeye. Aayaadka Qur'aankee la akhriyayana waa aaya iyaduna Ilaahay ku tusaysa oo ku baraysa oo hadlaysa. Aayaadkaa la daawanayo iyo kuwan hadlaya labadiiba waa qaafiliin, way moogin. Waa afar tilmaamood. Kow, Ilaahayba ma filayaan, aakhira ma filayaan, xisaabtaba uguma jirto. Laba, adduunyadan buu ogolyey. Saddex, iyadan buu ku nagaaday. Waxaad soo qaadaa ninka reer baadiyaha garanayee, reerka meel buu furayaa, wuxuu arkayaa barwaaqadii markuu geedi dheer guuraayo, ileen maati baa jirta, xoolo yar baa jira, waxaan socon karayn baa jira. Reerkuu raraya horta meel yar ladan buu ku yar raraya. Markaasuu halkaa uu dejiyey kama dambaystii ma aha, wuxuu leeyahay reerku ayaamaha ku sii nagaado, markaa haddana ka sii rar, way usii qorshaysanta. Ninkan isagu wax dambaba uma dambeeyaan, halkaa adduunyadunbuu reerkii furayba, meel kalaba ma arkayo. Waasaynu u badannaho imanka nin haddaa tiri nebi adan waa cajiib, waxaa isaga muuqda ee dhow unbay ugu dhan tahayba, waxaa dambe isagu dankama leh. Nin haddaad tidhaahid waar maanta ma ku shilin baan ku siiyaa amba ku faran baan ku siiyaa, mise waxaad igu soo noqon 2 toddobaad bacdigeedoo 100,000 baan ku siiyaa amba 100 shilin baan ku siiya haddaad tidhaahid, bal ka warran. Wuxuu ku odhanayaa maalinta dambe calalaheeda maanta ii dhiib. Soo saa ma horta inta imakuun ii dhiib. Wuxuu leeyahay maalinta dambe calalaheeda iyo yeelkeedii inta maanta ii dhiib. Soo saa maaha? Hadaad intaa warma maantaan intan ku siiyaa mise dhowr sannadood dabadeed baan intaa ku siiyan kuu laban laabaa? Wuxuu leeyahay may may, ta kale allaa og waxa gaaraya bay, tan ii dhiib. Waa degdegaaba. Qofka bini aadmiga noloshan unbuba isaga ugu dhantay. Noloshanna waa cawsgeeriyaad yar, waa wax kooban, waa ayaamo, meel dheer ma gaadhayso. Allahu akbar, meel ay tegaysaa ma jirto. Marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu leey ina aladiina kuwii laa yarjuuna aan quudaraynayn, aan filanayn, aan ka baqayn liqaa'anaa la kulanka yaga, la kulanka yagaba kuwa aan ka baqayneen qalbigaba ugu jirin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Waraduu oggolaaday bilxayaati noloshii addunyaa liidatay, hoosaysay, cawsgeeriyaadkaydee qiimaha darayd oggolaaday, oo wadma'anuu ku xasilay bihaa iyada bes, haakah ku yidhi, haakah iyadaa igu filan. Iyo waladiina kuwii hum ayaguba can aayaatina aayaadka iyaga khaafiluuna moogaa, warba aan ka hayn. Afartaa tilmaamood kuwa leh, ulaa'ika kuwaas ma'waahum hoygoodu annaaru naar weeye. Bimaa kii awgii baa naar lagu gelin kaanuu ay ahaadeen yagsibuuna kuwa shaqaysanaya bui Rabbi subxaana wa tacaala. Gaalnimadoodii iyo dembigooda awgii ayaa kaa lagu gelin bui Rabbi subxaana wa tacala, naar baa lagu gelin. Ilahay markuu qoladaa ka warramay oo kuwii hoogay ah, Ilaahay wuxuu ku dabadaray kuwii liibaanay, Ilaahay raggii gartay. Kuwan waa la soo koobay tilmaantooda. Ilahay iyaga dariiqii jannaduba ku hagayaa baa la yidhi. Jannadaasoo afar tilmaamood leh. Halkan afar baa lagu sheegay, soo maa? Kuwana yahdiihim rabbuhum, Ilaahay wuxuu ku hagi iimaankooda sababtii janno. Adduunyadii hortaas tilmaan quraa loo sheegay. Waxaa la yidhi iimaan bay heleen adduunyadii, iimaankaasaa wixii baa isku fuuqsaday, iimaankaasoo kor iyo hoosba abay yeesheen. Iimaan baa qanjaha jooga. Ilaahay wuxuu ku hagi janno afar tilmaamood leh. Tilmaanta koowaad, jannadaa nicmadeeda iyo barwaaqadeeda geedaha ku yaalla iyo aqalada ku yaalla hoostooda webiyaal baa yaacaya buuli Rabbi subxaana wa tacaala. Tilmaanta koowaad waa ka waa janno webiyaal baa qulqulaya, togog baa qulqulaya, mid caana ah, mid malaba, mid khamro ah, mid biyaa, waxaa yaacaya togog baa yaacaya. Tilmaanta labaad, nimankaasi markay wax dalbanayaan ii dhiib iyo isii iyo ma haysaa iyo waxay oo dhan ma leh. Waxa weeyaan dacwaahum yeedhmadooda iyo tuugmadooda iyo xataa dalabkoodu waa subxaanak wey, subxaanak. Xataa dalabkooda soo maqaaxida mudalab lama idhaa ninka wax dalbanaya meelahan warwareegaya ordaya. Nimankaa xataa yeedhmadoodu jannada hadday tuugmo tahay iyo hadday allabari tahay iyo hadday dalbasho tahay Iyo hadday wax doonayaan, warkoodu waaba subxaanakum, Ilaahow ceeb la'aan badanida, Allow ceeb la'aan badanida, iin barteed malihidun bay leeyihin. Tilmaanta saddexaad, nimankan salaantoodu iyo bariidadoodu waa assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Iyagaa isa salaamaya, malaa'igtaa salaamaysa, Ilaahay baa salaamaya, salaam weeye. Warkooduba waa taxiya iyo salaam weeye. Tilmaanta afraad, gebagabahooda warkooda waxaa isku fuuqsadayna wa an alxamdu lilah, an alxamdu lilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay bay mahadina, waxay leeyihin alxamdu lilah, Ilaahay baa mahadla bay leeyihin. Waa afarta, afartoodii baa loo dhigaya, laakiin afartan adduunyaa la sheegay, afartanna aakhiraa la sheegay. Nimankaas iyagu waxa weeyaan adduunyadii markay iimaan yeesheen ay kuwaa waxay samaynayeen wax ka duwan la yimaadeen, aakhiraalka kuwan laga cadaabayo iyagu haakah bay yidhaahdeenoo way nicmaysteen oo way barwaaqaysteen buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qur-aanku waa cajiib siduu wax u tilmaamayo. Rabbi wuxuu leey ina aladiina kuwii, ina aladiina dadkii akhyaartii aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu falay alsaalixaati camalo wan wanaagsan, salaad, soom, cibaado, dikri sameeyey, yahdiihim wuu hanuunin, rabbuhum rabbigoodu wuu hanuunin, ila aljanna jannada ayuu ku hanuunin, wanaagguu ku hanuunin, biiimaanihim rumayntay rumeeyeen awgeed Ilaahay ayuu Ilaahay u hanuunin doonaa. Ilaahay waddadii jannadu cagta u saari weeye. Oo yaa Rabbi maxaad ugu saaraysaa? Waa bisababi iimaanihim, iimaankooda awgeed baa jannada cagta loogu saaray, dariiqii jannada geynayey ayaa cagta loo saaray. Ina aladiina akhyaartii aamanuu alla rumeeyey, ina aladiina kuwii fiicfiicnaa ee aamanuu alla rumeeyey, wa camiluu falay alsaalixaati camalo wan wanaagsan. Camalkii wanaagsanaa waa maxay? Waa sadaqadii, waa waalidkood adeecdid, waa salaadii, waa faral iyo sunno iyo wixii waajib iyo wixii o dhan ood samaysay. Camalka saalix waa maxay? Waa ijtinaabu, yani wixii inaad ka dheeraatid annawaahi, Ilahay wuxuu kaa reebay inaad ka dheeraatid. Yahdiihim wuu hanuunin, rabbuhum rabbigoodu wuxuu ku hanuunin, rabbuhum rabbigoodu wuu hanuunin, dariiqii jannaduu ku hanuunin, cagtuu u saari. Waa biiimaanihim, rumayntay rumeeyeen Allah sababteed ayuu Ilaahay u hanuunin. Jannadaa lagu hanuuninayo ay gelayaan, tajri waxaa qulquli, waxaa dureeri, min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaal, fii jannaati naciim barwaaqo jannooyinkeed dhexdeeda ayay webiyada iyo togogu ay hoos yaaci buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyagoo barwaaqo ku jira ayaa weliba webiyaa yaacaya. Eeg hadda meel lagu haraaday oo dhiba ma aha, barwaaqo dhexdeed bay weliba webiya sii dhex yaacayaan. Waa nicmada durduura un soo maha, dhinac walba way kaa xigtaa durduura un. Markaasaa geedaha laga midha guranayo xataa ma aha kuwo la laacayo, soo laacdinta lama garanayo, saa looma laacayo, lama tiigsanayo, ee waa daaniya, quduufuhaa daaniya. Midhaha gurashadoodu way dhowday, afka in lagaaga gurayaad moodaa, waad iska guranaysaa, waa daaniya. Xataa ma iskala bixinaysid, hangool ma jiro, hangool ma jiro, hangoolkii lagu soo jiidaya ma jiro, ma jiro. Adigaa ayar rucub kasta iyo waa daaniya, waa mid dhow weeye, quduufuhaa daaniya, midha gurashadeedu way dhowdahay weeye. Tajri waxaa qulqulaysa min taxtihim hoostooda alanhaaru webiyaan, fii jannaati naciim barwaaqa jannooyinkeed dhexdeed ayay ku sugan yihin buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dacwaahum yeedhidoodu, dhawaqoodu, dalabkoodu fiihaa jannada dhexdeeda waa subxaanak, Ilaahow adaa ceeb la'aan badan, adaa wax xun oo dhan ka hufan, iin barteed ma lihid, allaahuma Allahayow. Wa taxiyatuhum bariidintooda iyo salaantooduna fiihaa jannada dhexdeeda salaamun nabaadiine weeye, samatabax weeye. Wa aakhiru dacwaahum dhawaqooda ka u dambeeyaana waxa weeye ku khatimaanay ku lingaxaan an ilxamdu mahad lilaahi Ilaah baale rabbi alcaalamiina, uunka oo dhan allihii lahaa ayaa iskale mahad. Allahu akbar. Ereyadan bay ku dhawaaqayaan. Waa niman aada u cajiib badan, waa niman Ilaahay uu darajeeyey. Dacwaahum dhawaqoodu Yeedhmadoodu, culimmada badh waxay leeyihiin dalabkooda weeye dalabka. Soo markaad maqaaxi fadhiistaan waa laysku laynaya, waarii kan aniga war aniga ii horraysi, soo qayle maaha. Nimankan dacwaahum, waxaan doonayaa baad leedahay, wax soo maaha. Xataa doonistii ku lagu hadlay maa. Dacwaahum, dhawaqoodu, yeedhmadoodu, baryadoodu, fiihaa jannada dhexdeeda waa subxaanaka allaahumma, ilaahow adaa ceeb la'aan badan, adaan iin barteed lahayn, adaan nuqsaan lahayn, adaa kaamila ayay leeyihiin. Yani hadalkoodu waa tasbiix. Markaasa ragga waxaa laga yaabaa inaad leedahay oo tasbiixdu tanan khaati ka joognaba soo maaha, tan la kari balaayo wardigiye subxaana Allah. Madar markaa asalaamu calaykum salaatu buguc waan wada yaacaynaaba. Ka u roona waa kaad arkaysa isagoo sii maxaan ku leeyahay tagara dhabanaya oo sii socda, subxana Allah, subxana Allah, subxana Allah, subxana, gacmahaad ka sii arkaysa uu sii xiimaya. Subxaana Allah, ma tan culusee dadkaba aan lagu karaynba. Haddaan isweydiinay imanka, imise jeer baad subxaana Allah tidhi, oo imise jeer baad alxamdulilah tidhi, oo imise jeer baad allahu akbar tidhi? Haddaanan dembaabayn, keenna ugu roon wuxuu odhan doonaa markuu imaamku subxaana Allah yidhi ayaa waxoogaa intii la yar waday. Ma 10 buu yidhi, ma 30 buu yidhi, miyuu dhaafiyey, miyuu wada dhameeyey, mise ma dhammayn? Allahu aclam, ilaahay baa og. Xilli aan salaadaha ahayna gaw bay tahay, gaw xabadna inaanay odhan baa u dhowday. Ha kolley dee ilaahay ninkuu naxariistay wuu yidhi, laakiin aanu xabadna odhan baa laga yaaba. Waxaa laga yaabaa waxba inuu nileeyo soon aanu maantoo ley lahaa. Imise cishaad saa samaysan? 4 cishay xamaasadayna yar qaadaan, yar kululaanaayoon, yar birqaanaan, yar suufiyownaayo, markaasaan camal baan qabanaa. 4 cisho camalkeennuba yihi. 4 cishaad arkay waxaa nin qur-aan akhriyaya, tasbiixda wada, digriga wada, xifdi yar buu bilaabay, wuu ku celcelin. Afarta dambena kiiba maaha. Dhaqankeenna iska caynkaas waxoogaa ma hayn karnaba. Haddaba halkaana dee subxaan Allah waaba hawle, hawshan hawsheedii miyaa? Maya. Subxaan Allahda xaggaas ilaahay baa kugu ilhaaminayba, waa culaysli'i waxay kaaga soo baxaysa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiiskii saxiixa wuxuu yidhi: yulhamuuna atasbiix waataxmiid. Waxaa lagu ilhaamin tasbiixda iyo taxmiidda kamaa tulhamuuna anafas, sida laydinku ilhaamiye neefsashada. Imanka markaad neefsanaysid ma hawl bay kugu haysaa neefsashada? Miyaad u soo xamaan qaadataa? Ma dadaal baad ku bixisaa? Mise waad gurmay? Haddaad hurudiya, haddaad soo jeedaba waad neefsiga waad wadaa un. Ilaahay baa kugu ilhaamiyey sama waa shaqo aanad adigu shaqo ku lahayn oo socoto un, soo maaha? Tasbiixda halkaasina ilaahay baa kugu ilhaaminaya sida lagugu ilhaaminaya imanka neefsashada. Waa bahal la wadaya un, ilaahay baa iskale. Adiga shaqana maaha, hawlna maaha, takliifna maaha, wax lagugu mashaqeeye maaha, waa deeq ilaahay uu ku siiyey un, waad kala wadaysaa un. Sidaa neefta loo gurayo unba iyadana ay u gurmaysaa un tasbiixda iyo taxmiidda. Nebigaa yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Ilahay wuxu uhi ta kale, wa taxiyatuhum, bariidintooda ay isbariidinayaan, ay isa salaamayaan, fiihaa jannada dhexdeeda salaamun salaam wey. Oo maxay markaa? Ilahay waa kii qur-aanka lahaa: waalmalaa'ikatu yadkhuluuna fi yani waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhi min kulli baab salaamun calaykum. Malaa'igtu albaab walbay uga soo geli, markaasay salaami. Iyaga qaarba qaarka kale yataqaabaluun, iyagoo isqaabilaya ayaa barba barka kaley salaami. Waa ilaahay subxaanahu wa tacaala isagaa salaamaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa salaamaya. Ilaahay baa salaami, iyagaa isa salaami, malaa'igtaa salaami. Yacni bariidintoodu jannada dhexdeeda waaba salaam buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Wa aakhiru dacwaahum, dhawaqooda, wa aakhiru dacwaahum, dhawaqooda ka ugu dambeeyaana ee lagu lingaxayaana waxa weeye an ilxamdu, mahad lilaahi, ilaah baa leh, rabbialcaalamiina, uunka oo dhan rabbigii iska laha. Oo xataa eeg, alxamdu waa duco, soo lama odhan way ducaysanayaan. Alxamdu tan lagu gebagabanaya waa duco. Afdalu ducaa'i alxamdu. Nebigu wuxuu yihi duca waxa ugu fadli badanba alxamdu baa ugu fadli badan. Ducaba waxay u dhimatay waa alxamdu baa la yidhi. Ilaahay baa mahadle, waxa weeye waa duco. Marka hadalka u dambeeya erey ku lingaxayaan ilaahay baa mahadle ayay odhanayaan. Kuwaas waa ayo? Waa raggaa mu'miniinta. Ilahay markuu labadii qoloba ka warramay, qolo inkaari ku dhacday, Iyo qolo warkooduba aakhiro barwaaqi iyo nicmo iyo damaashaad uu yahay markuu ka warramay, Ilaahay bini aadmigii buu haddana ka warramaya ifka. Dabeecadaheennii qaar ka mid ah laga warramaya. Dabeecadaheenna waxaa ka mid ah degdeg. Wax walba waan dedejisanayna, salfudayd, fudayd, fukuuc, wada fukuuc baana. Noloshoo dhan baa degdega. Waxaad doonaysaa inaad noqoto maalin taajir kuwii la odhan jiray. Soomaad maqal marka waayada dambe nin baa maalin taajir la yidhi. Maalin taajir baad doonaysa, markaa waxbaad dili, waxbaad dhixi, waxbaad boobi, deg deg inaad u taajirtaad doonaysa. Maalin inaad noqotaad doonaysaa sheekh, maalin inaad ku noqotaad doonaysaa adduunyadaba nin laga dambeeyo la maqlo. Maalin baad doonaysaa in lagu gebigaagu waa maalin baan maalintaa inooma dhaafsano. Wax deg degaad doonaysa. In yar wuxuu hadduu raagaya naga daabaad leedahay, waxaan maba bislaanayaba, ma bislaanayo, ma garas baa buhi, ma garas baa dheriga marka la karinayo waxaas ma garas baa markuu bislaan waayo. Sabir ma leh. Dheriga hadduu in yar dhadhaaro dabka ku shiduu ku holciyo, war waxaanaan bislaanay naga kaxee, ma garas baa buu leeyay. Malaa garas baa geedaan dee, yani waxaan yacba bu odhanayo ma diirayo wey. Markaa maxay ku tusaysaa? Ina Nebi Aadan dhaqankiisaa sidaa eh. Waxaa laga yaabaa xataa naftaada imaka in yar haddaad xumadoonayso ood xabad kaniina ku ridi oy kaa goyn weydo, waxaan waxba maa inaad sidaa inaad daldalataaba laga yaabo ad in badan cuntid, ma inta badan baa kugu tari. Sabir malihi, waxna uu kugu soo bixiyo weli ma gaarinayo heerkii ma jirto. Waxaad doonaysaa wax walba inaad baratidba, diintoo dhan baad maalin ku barantay, wax walba maalin baad ku bar, wax walba waa maalin. Dhaqankeenna ma yeysaa mise maaha? Ilaahay tii buu ka warramaya. Wuxuu leeyahay Rabbi, Ilaahay waa axadka wax waloo dedejisanaysaan saad u rabtaan aan idiin yeelin. Sharka dedejiska aad dedejisanaysaan Ilaahay hadduu idiin aqbali lahaa oo sida isagaa idiin naxariis badane uu khayrka idinku soo dedejinayo, uu sharka idinku soo dedejinayo, waa horeba waa laydinka faraxalan lahaa buu ley Rabbi subxaana wa tacaala. Waad gebagaboobi leydi. Oo waa maxay sharku? Waxa weeyaan halkan nin baa hashiisii buu wadaa, hashiisii buu doonaya inay waddada tubka saani u qaaday u socoto. Wuu dhangadaynaya horta, ushii buu kala daalay, gacantii baa daalaysa. Kud ha ku galuu leeya, kud iyo candha ha ku disho. Hashi buu habaaraya, kud iyo candha. Waa kii geela la jooga, haddaa waa hashii baa ka badbaadina. Ilmihiisi yaraa buu leeyahy, waar biyaha isoo qaad, afka lagu qabay, inkaara kugu dhacday, inkaarmahana waa maxay? Soo qabo biyaha isii, waa biyo yar horuu kuu soo gaadhsiin waaye. Markaasaa wixii yaraa ay keen, inkaarmahan baleeg buu leeyay, wuu habaaraya. Markaasaa waxa weeyaan afkeennu wuxuu noqdayba habaarun, caruur baas, maal baas, xoolo baas, inkaarba, guri baas, wax wada baas, wada habaarun, habaarun baan ku jirnaa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay, hadduu Ilaahay idiin aqbalayo wax wada baas ka dhigaayo, waa hor idin gebagabayn balaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilahay idinma aqbalaayo waxa aad daldalaysaan. Laakiin eeg, ninkii naftiisi buu habaaraya oo maalkiisi buu habaaraya oo ehelkiisi buu habaaraya oo isagiibaa ishabaaraya. Naftiisi buu leey, inkaar Ilaahay kugu rid, bala ay kugu dhacday buu ley, bal waxay halkay geyseen. Haddana nin calaacalayu iska dhigayaayo, yacni wuxuu sameeyey ka calaacalaya, naftii buu dib u habaaraya. Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu leeyahy, walow haddii yucajilu llaahu, Ilaah uu dedejinaayo, linnaasi dadka hadduu u dedejinayo, ashara sharka hadduu Ilaahay dadka u dedejinaayo, Ilaahay dadka hadduu sharka u dedejinaayo, isticjaalahum dedejintu u dedejinayo, bilkhayri khayrka siduu ugu dedejiyo hadduu sharka ugu dedejinayo, laqudiya wuu dhammayn lahaa, ilayhim ayaga, ajaluhum ajashoodu u dhammayn lahaa, madashoodu u dhammayn lahaa, wuu gebagabayn lahaa Ilahay, waa laga faraxalan lahaa wey. Micno kalena waa lagu micneeyo, isticjaalahum dedejiskay dedejis dalbayaan, alkhayra khayrka say u dedejis dalbayaan Ilaahay uu u siinayo, hadduu sharkana ugu dedejin lahaa wuuba gebagabayn lahaa waa hore. Marka Imaam Mujaahid baa wuxuu yihi, huwa ducaau rajul calaa nafsi, waa ninku habaarku habaaraya naftiisa, aw waladi amba ilmihiisa uu habaaraya, idaa qadiba markuu cadhoodo ee uu leeyahay, allaahuma ahliku, Ilaahw halaag, allahuma laa tubaarik fiih, Ilaah waa barakayn, inkaar kugu dhacday, balaaya kugu dhacday, inkaar ubadkiisuu habaaraya. Innaga weliba waxa weeyaan ilmihii baan habaarnay, gurigii baan guri baas ku sheegnay, ilmihii baan ilmo baas ku sheegnay. Yacni waxa weeye Ilaahay ow luufluuf iyo inkaara bad baan nidhi, kii ku yar silciyaba kugu yarkani adkaadaba, Ilaahow luufluufi baad leedahay oo balaaya kugu dhacdo, khayr iyo ijaabada Ilaahay kuma siiyo. Waa hadalladeenni wey, waa ilmihiis, waa naftiis. Yani iska daa wax kale, baabuurkiiba hadduu waxoogaa ka bal Ilaahay inkaar kugu rida, bal goorta meel baas buuna dhigay buu leeyahy. War maad ducaa iskaga bedeshi? Ilaahay hadduu kuu aqbalaya de meel baas buu ku dhigi lahaa, ilmihii inkaarqabuu kugu noqon lahaa. Ee Ilaahay baan idiin aqbalayn buu leeyahy Rabbi subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: laa tadcuu calaa anfusikum, waar nafihiinna haabaarina oo ubadkiinna haabaarina oo khadamkiinna iyo shaqaalihiinna haabaarina oo xoolihiinna ha habaarina buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la arkaa inaad saacad ku hagaagtaan, saacad saacatulijaaba la yidhaahdo, oo Ilaahay aanu waxbaba celinayn, wixii la weydiistaba uu aqbalaa jira. Shawila waxaan qadaad xiirka ah iyo waalidinkaarkan iyo kan hooyadii jaadka ku dilaaya, ilaa waa mid iyadoo ay inkaartay waa horeba beledii ay ku balaayo noqoy tiro balaayo noqoy, inkaar kugu dhacdo, inkaar baa ku dhacday, waaba intaa saacad baa la aqbalaya. Markaasa innaga waxaynu ku sheekaysanaa habaar waalid ma kaco. Waar Nebi Maxamed baa kuu sheegay habaar waalid inuu kacayo. Saacadaa jira Ilaahay uu aqbalaayo. Habaarka waalidku waaba duco, waa lagu sii bararaa buu ku leeyahy. Haye, balka doondonaad barartidi inaad markaasi waxa weeye inkaar kugu dhacdiyo in kale, bal ka dhex baarbaar. Waar habaar waa habaaru, Ilaahay saacado u aqbalayaa jira. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay hadduu Ilaahay idiin aqbalaayo, Ilaahay waa horuba idin gebagabayn laha. Walow haddii yucajilu llahu Ilaah uu idiin dedejinayo, walow haddii yucajilu llahu Ilaah uu dedejinayo linnaasi dadka ashara, sharka hadduu u dedejinayo, isticjaalahum, sharka hadduu u dedejinayo, habaarka iyo balaada, isticjaalahum dedejintu u dedejinayo lahum ayaga bilkhayri khayrka, isticjaalahum dedejintu u dedejinayo bilkhayri khayrka, hadduu sharka sidaa ugu dedejin lahaa, Ilaahay roob buu keeni, caafimaad buu siin, amni buu siin, nicmo ayuu siin. Laqudiya waa la dhammayn laha ilayhim ayaga, laqudiya waa la gebagabayn laha, waa laga farxalan laha ilayhim ayaga ajaluhum ajashoodaa loo dhammayn laha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Lahuliku waa la halaagi laha wey, wa cujila lahum almowt, geeri baa loo dedejin laha. Waxaa cajiiba inay Nebi Aadan bal u fiirso, Annadar ibnu Xaaris, Nadar ibnu Xaaris mid inkaar qaba abuha, waa nooc inay Nebi Aadan ka mid ah, waa example, waa namuudaj, waa miisaal, waa tusaale. Waa inay Nebi Aadanka xunee liito un. Ina Nebi Aadan markuu yar kibro ew mayac garoodhuu qooqo lahayn waayo, cid walba uu derderaya, wuu jiiraya, si aayadda dambaba tilmaamayso. Marka dambe isagaa isku soo noqonaya. Annadar ibnu Xaaris nimankii Quraysh buu ahaa. Markaasaa Nadar ibnu Xaaris wuxuu yihi Nebi Maxamed waxaanuu akhriyayo waa sheeko sheeko xariira buuri, asaatiiru alawaliin, waa sheeke berelidii ummadihii hore, waa khuraafaad buuri iyo sheeke bereley iyo ummadihii hore warkoodii weeye. Annaguba kanoo kale waan keeni karnaa buuri. Kaalee buuri sheekooyinkii Beershiyaanka iyo ee lagu qosqoslayay, tii adu sidii tii Cigaal Shidaad iyo Juxa iyo kuwaayoo kale uga sheekeeyey, kuwii de ummadahaasi lahaayna sida kuwa inaga oday Cigaal Shidaad la ydhaha marka lasoo hadal qaaday ilaa bararka ka cararayo lagu qosqoso soo madaray oo gidiga cawle la qoslo lagu madadaalo, iyo ku Juxa la ydhaha meelaha Carabtu ay ka sheekaysay isaganoo waxa weyaan isagana lagu qoslo. Kuwaa sheekay sheeke xariira waa kuwa wey asaadiirtu, waa sheeke bereleydii, waa dhegdheer iyo da kuwii aad maqli jirtay de dhegdheer nimatiisa loo maqli jiray, waxaa carruurta loogu sheegayn jiray lagu cabsiinayey asaadiir, kuwaa bara asaadiir. Markaa wuxuu ninkani sheeke bereley unbuu ka sheekaynayaayo amba waan hayaa buuri. Kuwii Beershiyaanku ka sheekeeyo dadku ku qosqosli. Markaa wuhi makayga mise ka Nebi Maxamed? Saaxiibadii way la qosqostaa markay khamrada ka dhargeen. Ninkan baa yihi war waxba ma sida Ilaahay ka baq. Markaasuu oo Ilaahay ma Nebi Maxamed baa annaga noo soo diray, oo ma agoonkii Abi Taalib buu noo soo diray, oo Ilaahay wax kale miyuu noo waayey? Hadduu cid noo soo dirayo cid karaamo iyo maamuusle muu noo soo diro, ma mid faqiira buu Ilaahay noo soo diraya? Eg waa dheerdheer. Markaasaa weliba intaa kumuu fadhiine, labada gacmood buu kor u taagay. Allaahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min aلsamaa aw itinaa buuri. Ilaahayow, hadduu kani wuxuu sheegayaa xaq uu yahay, muu yidhahda nagu hanuuni. Ilaahw, hadduu kani wuxuu sheegayaa uu xaq yahay, faamdir calayna xijaara, Ilaahw roob sida roobka dhagax nagaga dhig buuri.
Aw itinaa bicadaabin aliim, amba cadaab daranba nagu dalbo. Wax loo noolaado maaha buu leeyay Nebi Maxamed ba hadduu nebi noo noqday, wax loo noolaadaba maaha. Egna Nebi Aadan waa kaa wax yar baa diidood leedahay, maka buu Ilahay wax ka dhigi, maka buu Ilaahay nagu aaminu noogu dhiibay wax. Ilaahow annaga noloshaba naga qaad. Waa dhaqankeenna, soo maha? Ninkana sidaa unbuu u hadlay de. Marka Ilahay wuxuu leeyahay hadduu ina Nebi Aadan habaarkan ishabaarayo iyo balaayadan Ilaahay u aqbalayo, Ilahay waa horeba uu idin gebagabayn laha buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa horeba uu idin gebagabayn laha. Annada Ibnu Xaaris maxaa ku dhacay? Dagaalkii Beder baa tub la siiyey. Intii maxaabiista aan furashadaba la amrin ayuu nebigu yihi qoortaa laga gooyo. Markaasaa qoorta laga gooyo. Ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyahy fanadaruu, waan daynaynaa, fanadaruu, waan ka tegaynaa, waan daynaynaa, aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'ana la kulankayaga, kuwa aan quudaraynaynba la kulankayaga waan daynaynaa. Fii duqyaanihim, habowgooda iyo qooqoodaa baan ku daynaynaa, yacmahuun, iyagiioo ku wareegeysanaya, iyagiioo ku indhala, iyagiioo ku dhex wareegeysanaya. Wanadaruhum, fanadaru aladiina kuwii baanu dayn, waanu ka tegi, aladiina kuwii laa yarjuuna aan rajaynayn liqaa'ana la kulanka yaga, kuwaan aakhiraba rumaysnayn waxaanu ku dayn fii duqyaanihim, habowgooda iyo madaxadaygooda iyo kani adaygooda baanu ku dayn, yacmahuun, iyagiioo ku noqnoqonaya oo ku wareegeysanaya buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Iyagioo ku wareegeysanaya ayaanu ku dayn. Rabbi wuxuu leeya waidaa massa, ina Nebi Aadam waa miskiin, waa tacbaan, waa wax itaal daran, waxba ma xamilayo. Hadday qodax yari muddo wuu la taahaya, ilig yari hadduu xanuunayo wuu la walaadaya, dhib yari hadday qabsato oo saaka wixii uu u kallahay oo iskugu hagaagi weydo wuu cabaadaya, hadday jeebabkiisu faaruqaan wuu cabaadaya, wuxuu leeya cadceeddii baan xambaarsanahay, wuu wareegaya, wuu meeraysanaya. Hadduu shaxaad yar soo waayo geed buu isku xidhaya, wuu isdeldelaya, wuu muraara dilaacsanyay, markaasaa dhididka ka baxaya. Meelaha inaad arag mid xayraana oo intuu maanta le xoogaa yar buu u baxay oo meel buu wax ku tuunsanaa, xanjo yar buu meesha ka soo fuujisa lahaa, way u noqon weyday, isagiioo xayraansan oo boorka ku yaalla, rafaadka, hiiraagga, siigada. Waa innaga, soo maha? Dhaqankeennaasaa ina Nebi Aadan waa qof noocaaba ah. Ilahay wuxuu leeyahay hadday dhibi taabato yaa Allahda ka baxaysa waa la yaabi. Hadday dhibi taabsato yaa Allah, waxbaa ku dhacay, dhib baa ku dhacday, lacag buu waayey, ubad baa ka dhintay, waa la yar xidhay, wax yaroo kalaa ku dhacay, shaqadii baa laga fadhiisiiyey. Allahu akbar, dhibta ku dhacaysa waad yaabi. Ilahay wuxuu leeyahay, Ilaahay buu baryayaa isagiioo taagan, isagiioo fadhiya, isagiioo jiifa, yaa Rabbi, yaa Rabbi buu le, Ilaahu maantuni bixi, Ilaahu maantuni astur, Ilaahu maantuni isii, Ilaah cabaadka ka baxaya waad yaabi. Haddaanu ka kaakicino dhibtii oonu barwaaqadii u soo celino oonu caafimaadkii siino, waaba kii oon kiiba ahayn, sankaa buu taagaya, wuu kibrayaa wey. Kii shalay walaadayey ee Ilaahu marun caafimaad isii lahaa kiiba maahaba. Hadda waa ninkii intuu waxoogaa caafimaad qabay, waxoogaa xanuun yar waabiyey ee itaal gabay, Ilaahu haddaad maanta un baaraliiseega iga tuurtid, amba aad dhibta kale iga qaadid, ama waxaanay haysta aad iga fujisid, Ilaahu maanta waxa weeyaan khalaas waa lay haysta, haddaad maantuuni bixisid xarig baan ku socdaa, haddaad xariggaa un iga badbaad. Kii sidaa lahaa ee Ilaahay baryayey ee ballanqaadka, waan kuu cibaadaysan, waan kuu sadaqaysan, waan ku wanaajin, Rabbow addoonkaagaa noqon, Ilaahu waan qaldamay, haygu raacintii hore. Marka beri la siiyo kiiba maaha buu li Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay balse inoogu balse loo sawireeyo eeg. Rabbi wuxuu leeyahy waidaa haddii massa uu taabtuu daaro alinsaana bini aadmiga adduru dhib hadday taabato, xanuun baa ku dhacay, mayane ee caydh baa ku dhacday, mayane ee waxa ku dhacay dulmi kalaa ku dhacay, dacaana wuuna baryi, wuuna tuugi, lijanbihi xaaluu yahay dhinaca mid u jiifa, aw qaacidan amba mid fadhiya, aw qaa'iman amba mid istaagan, jiif iyo joogba uu nagu baryi buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Midba xamili maayo, mid walba uu nagu baryaya. Markuu isrogaba waa subxaana Allah, Allahu akbar. Falamaa markii kashafnaa aan ka faydnay canhu isaga durahu dhibtiisii haysay markaan ka qaadnay, shoomeerkun baan ka tuurno, mushaharun baan noqonno, lacag iyo shaqa u baa siinay, xanuunkiin baan ka qaadno wuu durduriyey, caruur li'idun baan ka qaadno ubadun baan siinay, wiilal iyo gabdhaun baan siinay.
Yani islaan li'idii ulaa ilaahu maru bal guurun mid khayr qabta tu wanaagsan baa siinay. Ilaahay xoolihii buu u buuxiyo, jeebadii baa buuxsamay. Mara wuu mari, wuu socon, kaan lam yadcunaa, sidaanuna baryinba, ilaa durin, dhibba aanu naga tuugin oonu naga baryin, masahu taabtoo daaray. Dhib taabataba sidaanu weligii nooga dhawaaqan ayuuba u soconba, kanuu dhici, kanuu boobi, wuu kibri. Marka la war Ilaahay ka baqna, war Ilaahay ka baqadba, Ilaahay baa ku siiyey, wax yar isi. Markuu miskiinku yidhaha adeer shaqayso, xagla laaban xoolo kuma yimaadaana buu leeyay. Xagla laaban xoolo kuma yimaadaan, oo adiga Ilaahay baa ku siiyey, adna wax yarun isii, haddii kale iska aamuso, kelmad fiican ku hadal. War waa la shaqaystaa, shaqayso, war soo soco doqoyo, saasuu leeyay. Waaba kiiba ma aha, wuu kibrayaaba. Hadda shalay isaga wuu yaabanaa, Ilaahay buu baryey. Rabbi wuxuu leeyay kadaalika, sidaabaa suyina waxaa loo qurxiyey lilmusrifiina, kuwa dunuubta sameeya ee xadgudbaaya, maakii kaanuu yacmaluuna, kuwa sameeya. Waidaa haddii massa uu taabto alinsaana, bini aadmiga, adduru, dhib hadday taabato, cudur, caydh, dacaana wuuna baryi, lijanbihi, dhinaciisa xaaluu yahay, wuxuuna baryi lijanbihi, dhinaciisa isagii oo dhulka ku haya, aw amaba qaacidan, isagii oo fadhiya, aw amaba qaa'iman, isagii oo taagan. Falamaa markii kashafnaa aan faydno canhu isaga durahu, dhibtiisii markaan ka faydno, en xanuunkii amba cudurkii ka faydno amba caydhii aan ka qaadno, barra wuu mari, wuu socon, kaan lam yadcunaa, sidaanuna tuuginba, sidaanuna baryinba, sidaanu xagga iyaga u soo dayinba ayuu dhaqaaqay, oo dembigii iyo macsiyadii iyo kibirkiibuu ku dhaqaaqay. Ilaa durin, dhib masahu taabtay, sidaanu naga tuuginba ayuu u socon. Kadalika sidaabaa suyina loogu qurxiyey lilmusrifiina, kuwa xadgudba ee Ilaahay aayaadkiisa ka jeedsanaya, maakii kaanuu yacmaluuna, kuwa sameeya. Rabbi wuxuu leeyahay dadow, war allihiinna ka baqa. Walaqad waxaa dhaba ahlaknaa inaan rognay alquruuna, ummado, min qablikum, idinka hortiin, lamaa markii dalamuu ay dulmi faleen baan rognay. Wajaa'athum waxaa u timid, xaal wajaa'athum ay u timid, rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad ay ula yimaadeen. Wamaa kaanuu manay ahaan liyu'minuu, kuwa rumaynaya buuhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Yacni iimaan li'idoodii iyo dulmigooda awgii ayaan ku rognay. Walaqad waxaa dhaba ahlaknaa inaan rognay alquruuna, qarniyo ummado, min qablikum, idinka hortii, lamaa markii dalamuu ay dulmi faleen baan rognay, oo wajaa'athum ay u timid rusuluhum, rusushoodii, bilbayinaati, xujooyin cadcad ay ula yimaadeen. Wamaa kaanuu aanay ahaana liyu'minuu, kuwa rumaynaya buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Kadaalika sidaa saan ummadaha u rognay ayaanu najsii u abaalmarin alqowma, dad, almujrimiina, mujrimiina buui Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay xaqiisa ina waafajiyo. Wabillahi towfiiq wallah mustawa ilayhi marjic. Bismi illah, alxamdu lilah wasalaau lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya walmursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Sala allah wasalama cala sayidina.